Su-aashu waxay ku saabsan tahay masjid kasta miyaa lagu ictikaafi karaa? Kollay masaladaas xoogaa khilaafi waa ku jiraa, laakiin jamaahiirta culammadu waxay qabaan in masjid kasta oo jaamica lagu ictikaafi karo ama masjid kastaoo jamaaca leh in lagu ictikaafi karaa jamaahiirta culammadu qabaan. Waxaanay ka deliishadeen aayadda qur'aanka, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, masaajidda idinka oo ictikaafsan, yacni hala imanina galmo iyo wixii la halmaala. Marka filmasaajidi waa la macrifeeyo, al baa la geliyey. Ashaa la geliyey waxay u fasireen in laga tilmaamayo istiqraaqiya, masaajidoo dhan in lagu ictikaafi karo. Bacdi culammada ka mid oo markaysaga sii qaydo masjid jaamica ku qaydayna waa jiraan oo sidaa ku qayday. Marka culammada badankoodu siday ku tageen, hadday saxaabadii nebiga tahay iyo hadday culammadii ka dambaysay tahayba, waa in ictikaafku masjid kasta la ictikaafi karo ama masjid kastoo jaamica in la ictikaafi karo, si aanu ugu baahan maalinta jimcaha inuu ka baxo. Ila masjid aan jimco lagu tukanayn hadduu ictikaafo, ictikaaf sunnaa inuu kaga maqnaado salaaddii jumce dee uma bannaano iyadoo jumcihii ku waajibay. Marka si aanay uga dhalan inuu marka waxa masjid kale u baxo, masjiduu ictikaafaya waa inuu noqdaa masjid marka waxa jaamica, waa inuu noqdaa masjid jaamica waa inuu noqdaa bay culamada qaarkood ku sii qaydeen. Bacdi culammada ka mid oo odhanayaana waa jiraa saddexa masaajid baa lagu gaar yeelaya, oo xadiis cuskaday tilmaamaya laa ictikaafa ila fi lmasaajid athalaasa, ictikaaf ma jiro saddexdaa masjid mooyaane. Laakiin xadiiskaas yacni sixadiisa iyo marfuucnimadiisa ayaa war ku jiraa, a'immadiina isku khilaafeen, oo culammada qaarkood ay markaa tilmaamayaan xadiisku in markaa waxa weeye shaki ku jiro, oo laa ictikaafa ila fi lmasaajid athalaasa aw fii masjidi jamaaca, taraddud baa ku sugan bay yidhahdeen. Riwaayaadka qaar saasuu u soo arooray. Waqfi iyo rafcina waa la isugu khilaafaa la yidhi. Culamada qaarkoodna way iclaaliyeen, muta'akhiriinta bacdi ka midina waa saxiixiyeen. Hadduu markaa saxiix noqdo lafteedana nafyiga maxaa looga jeedaa, nafyu kamaal mise nafyu sixo? Calaa kulli xaal, maadaama intaasoo qandaro oo kala duwan uu marayo, intabana khilaaf galay xaggii waxa weeye markaa ku saabsanayd sixada, xaggii ku saabsanayd marfuucnimada, xaggii ku saabsanayd dalaalada, yacni xagga markaa waxa weeye yacni intaasoo meeloodba wax ka galeen, adilada kale ee soo aroortay itlaaqan in loo khilaafi karo ma cadda bay yidhaahdeen. Marka waxa weeye saas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi waxay ku tageen in masjid kasta oo jaamica la ictikaafi karo, saas yadaabay ku tageen, dhibina aynay ku sugnayn, saddexda masjidna aynay ku koobnayn. Hadduuba sugnaadana waxaa lagu xambaarayaa bay yidhaahdeen si adiladaa kale loola kulmiyo iyo camalka yacni markaa saxaabadii nebigu mareen. Cid khilaaftay waxaa la sheega oo sida kale ku tagtay Xudayfe keli ah. Marka dee saxaabada kale o dhan in iseego sida sawaabka ahi oo Xudayfe keliya hayo waa arrin baciida. Xudayfena waa lagu inkiro, Cabdullahi ibn Mascuud waa kii ku inkiray. Marka saas aawadeed yacni masaajidda in la wada ictikaafi karo ayaa fiican bay markaa yidhaahdeen. Jamaahiiru ahlicilmina saas yadaabay ku tageen in ictikaafku ku bannaan yahay masjid kasta oo jaamica. Wallahu aclam.